الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى، آية 12aad baynu ka bilaabaynaa: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Allah waxa uu leeyahay: ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, bilgaybi, ay wahum fii gaybatin can acyuni innaas, iyaga oo ka qarsoon indhaha dadka, lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaalmarin, kabiirun, weyn ayaa u sugnaatay. Wa asiruu, siraysta, qowlakum, hadalkiina oo hoos u hadla, aw ijharuu bih, ama kor u qaada oo markaa la qayliya oo kor u hadla. Innahu Ilaahay jala wacalaa caliimun, waa mid u aqoon badan, bidaati suduur, waxa laabaha ku sugan. Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn, man khalaqa, ay aladii khalaqa, allihii abuuray khalqiga miyaanu ogeyn oonu u aqoon badnayn waxa markaa ay ku sugan yihiin? Wa huwa Ilaahay jala wacalaa allatiifu, waa Allaha u ogaalka badan arrimaha daqiiqa ah ee qarsoon, ay huwa alcaalimu bilataa'ifi alumuur, waa Allaha og arrimaha marka waxa weeyaan qarsoon. Alkhabiiru, waa Allaha markaa cilmigiisu uu xeesha dheer yahay ee waxa weeyaan u aqoonta badan khalqigiisa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo tilmaamayaa oo uu ammaanayaa dadka markaa cibaadaysta ee si qarsoon u cibaadaysta. Macnaha markaa ku jira in si qarsoon loo cibaadaystaa waxay tahay, cibaadadu mar kasta oo ay qarsoon tahay oo dadku aanay arkahayn, waa mar kastoo ikhlaaskeedu uu dhammaystiran yahay, waa mar kasta oo qofku ujeedadiisu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahay. Adilo fara badan baana soo aroortay oo ammaanaysa cibaadada qarsoon. Marka adilada faraha badan leh cibaadada ay ammaanaysa ee qarsoon, waxay yidhahdeen culimadu waa cibaadaadka sunnaha, waayo farallada inta badan waa la muujiyey, oo farallada dee ama waa laysugu yimaadaa ama waxa weeyaan iyadoo dadku ku arkayaan baa la qabtaa. Marka faraa'idda layna faray in la muujiyo marka laga reebo, cibaadaadka kale ee sunnaha ah dhammaantood qarsoodigay ku fadli badan yihiin. Oo mathalan dee salaada faralka ah waxaa layna faray in jamac lagu tukado, sooma? Marka ma odhan kartid si ay iigu sii fadli badnaato anigu gurigaan ku tukanayo, taa ma odhanaysa, waayo faralka waxaa lagu faray jamac iyo jamaaca inaad ku tukato. Wahaakada cibaadaadka kale ee farallada ah sida sakadii oo kale waa lagu ogaanayaa, haddaanay cid badani ku ogaan kaad siisay baa ku ogaanaya. Xajkii waa cibaado iyadoo la wada joogo la gudanayo. Al-amru bilmacruuf, wanaaggii in laysfaro, waa cibaado muuqanaysa. Wahaakada cibaadaadkaas kuma jiraan iyagu, laakiin nawaafisha iyo sunnayaashu waxay ku fadli badan yihiin inay qarsoonaadaan. Sidaa awgeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam toddobadii hadhka Ilaahay loo hadhaynayay wuxuu ku daray qof Ilaahay xusay isagoo keligii ah, dabeetana ilmeeyey, kaas hadhka Ilaahay u hadhsada. Waxaa kaloo lagu daray rajulun anfaqa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, qof wax bixiyey siduu u qarinayay bidixdiisi aanay ogeyn midigtiisu waxay bixinayso. Marka cibaadooyinka oo dhan markay sunno yihiin waxay ku fadli badan yihiin inay qarsoonaadaan si ay ikhlaas ugu noqoto. Walihaadaba cibaadooyinka qarsoon ee aan muuqan aad bay uga fadli badan yihiin cibaadooyinka muuqda.
Waxaa ka mid a salaatu lleyl oo habeenka qeybtiisa dambe la tukado. Salaada habeenkii la tukada way ka qiimo badan tahay salaada maalintii la tukada ee sunnaha ah. Sababta waxa weeye, tan habeenkii aada u kacaysa marka la hurdo ee mugdigaas aada markaa ku tukanayso, cidi kuma aragto. Marka cid aada isku tusayso oo doonaysa inay kugu ammaanto ma jirto, haddaan adiga afka lagaa falinoo aana dee maalintii sheegsheegin oonad odhan waxa weeyaan xalay oo dhan waa tukanayay, wixii aada qarsatay haddaanad subaxii meelaha dhigdhigin adigu, waa cibaado fadli badan. Wahaakada cibaado kasta oo qarsoon sidaasay u fadli badan tahay. Walihaadaba acmaalu lquluub, camalada cibaadada ah ee qalbiga laga qabto, way ka fadli badan yihiin acmaasha xubnaha laga qabto. Markooda horeba acmaasha laga qabto qalbiga ayaa ka fadli badan inta badan qaalibka acmaasha xubnaha laga qabto. Fadligaasna wuxuu ka imanayaa qarsoonida ay qarsoon yihiin. Masaladaas marka waa mas'alo muhiim ah. Cibaadada aada Ilaahay ku caabudayso qarso inta aada qarsan karto. Bacdu saalixiin baa waxaa laga sheegaa muddo dheer inay soomi jireen soon sunna iyadoo aan la ogeyn, oo markaa xataa qoyskiisu ay cuntada u samayn jireen. Axadu taabiciin buu ahaa, meherad buu suuqa ku haystay. 40 sano muddo ku dhow ayuu soomayay soon sunna, xataa caruurtiisa iyo xaaskiisu ma ogeyn. Subaxiina goor horuu baxaa, qadada marka loo geeyana masaakiintuu siin jiray, habeenkiina wuu soo casho doonan jiray, lama ogin, wuu qarsanay. Bacdigood waxaa la sheegay markay habeenkii qiyaamuleylka tukanayaan inay ka dhex kici jireenba xaafadda oo guriga dushiisa intay koraan halka ay ku cibaadaysan jireen, sida Almansuur ibnu Muctamir raximah llahu tacaala. Ilaa iyo dadkii jaarku ay qofka habeenkii soo baxaa uu aaminay waxaan guriga Mansuur ka dul muuqdaa inuu yahay tiir meesha ku yaala. Dabeetana markii uu dhintay Mansuur ayaa ilmo yarbaa hooyadii ku yidhi, "Hooyo, ma aan arag tiirkii guriga Mansuur dusha ka saarnaan jiray?" Markaasay tihi, "Hooyo, daaka Mansuur, kaasi wuxuu ahaa Mansuur, waana kii dhintay." Markaa qori baa la mooday siduu u cibaadaysanayay uu qarsanayay. Waxaa kaloo laga warrama Cabdullaahi ibnu Mubaarak, imaamkii weynaa ee a'imadii salafka ka midka ahaa. Axad ka mid a asxaabtiisa ayaa waxa uu yidhi, safar markaanu wada galna habeenkii, marka mugdigu ay mugdi noqotay ee la kala seexdo, isagoo intuu koona u baxo ayuu cibaadaysan jiray. Markaasaanu raadin jirnay buu yidhi. Kadibna waxaanu ogaanay dadka wuxuu kaga dheereeyey inay tahay cibaadada qarsoon. Marka cibaadooyinkaaga qarsoon ha iska sheegi, dadkana ha u muujin. Waxyaabaha ibtilada ina haysta waxaa ka mid a cibaadadii waxaynu jecelnay in la arko. Ma Ilaahay baad caabudaysay mise qof baad caabudaysay? Haddii aanay ahayn cibaado lagu faray inay muuqato, ikhlaaska waxa u wanaagsan inaad adiga iyo Ilaahay ay idinka dhaxayso. Waxyaabaha ibtilaa'aadka waxaa ka mid a, waxaad arkaysaa qof weliba Ramadaantana way sii badataa, masjid intuu tegay ducaysanaya oo isa soo sawiray soo dhigay isagoo ducaysanaya. Waa arrin cajiiba. Waxaad isweydiinaysaa, ma dadku baryayaa? Cidunuu baryaya, gacmaha u taagaya waayo Ilaahay soo maaha. Markaa dadka inaad tusto cibaadadaadi maxaa ka dhexeeya? Waxyaabaha kale waxaa ka mid a mathalan tasbiixda iyo tahliisha iyo dikriga Ilaahay. Waxaynu jecel nahay inaad tusbax soo qaadato ood ku tasbiixsato. Tusbaxaagu ikhlaaskii wuu kasoo horjeedaa, sidaa ogow. Marka lagaba yimaado inaanu Nebi Maxamed ku tasbiixsan, haddana dee cibaadadaadii waa taa laga arkay. Uma baahnid inaad dadka u muujiso nin tasbiix badan inaad tahay ood rogtood kaga sanqariso. Mararka qaarkood adoon tasbiixsanayn oo sheekaynaya Ayaad kana rogaysaa, qacdaa ku haysaa. Marka cibaadadiina ma wadid, dadkana waxaad tusaysaa inaad wado. Miyaanad noqonayn kuwa Ilaahay uu yidhi: wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu? Waxay jecel yihiin in lagu ammaano wax aanay samayn. Markaa ninkan tusbaxa dheer sitay ee maantao dhan wada ee rogaya, afkana wuu ka sheekeynaya, kanna wuu rogaya. Marka wax aanu samaynin ayuu doonayaa inuu dadka u muujiyo. Hadduu tasbiixsanayana inuu qarsadaa u wanaagsan, si Ilaahay hortiisa wax weyn ay ugu jirto. Waxaa la diidayaa cibaadadaada inuu shaydaanku nasiib ku yeesho ama qayb, waayo shaydaanku bani aadamka inuu dago ayuu diyaar u yahay. Hadduu kugu taag waayo xumaanta, wanaaggaad samaynaysu kaa kharribaya. Markaasuu ku odhanaya: hebel baa ku arkaya, wad kor u qaad, nin wanaagsan ha lagu barto, nin fiican inaad tahay ha la ogaado, inaad tasbiixsanaysa ha la ogaado, inaad sadaqo bixi, wahaakada. Marka dabiicadiisu waxa weeye, hadduu xumaan kuu sababi waayo oo aad ka gows adeegto oo taa aada u jabi weydo, wuxuu doonayaa wanaaggaad samaynaysa inuu weerar ku soo qaado. Marka Ilaahay wuxuu ammaanayaa kuwa Ilaahay ka cabsada markay dadka indhahooda ka durugsan yihiin. Waana calaamadda iimaanka, qofku marka uu keligii yahay inuu Ilaahay ka baqo. Walihaada baa dadkii saalixiinta waxay odhan jireen: cibaadaat alkhalawaat, cibaadooyinka la qabto marka keli la yahay, waa asbaabta Ilaahay uu qofka ku suga ayay ka mid tahay. Cagsiguna waa sidoo kale, dunuub alkhalawaat waa asbaab min asbaab alintikaas. In qofku keligii markuu yahay Ilaahay oo xumaan ula banbaxo waa asbaabta keenta qofku inuu wanaagga iyo khayrka ka fogaado. Marka aada bay u fadli badan tahay qofku kelidii markuu yahay inuu Ilaahay caabudo, Ilaahayna ka baqo subxaana. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn oo janno ah. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa aqoonta iyo ogaalka Ilaahay jalla wacalaa iyo cilmigiisu inuu yahay mid aada u xeel dheer, oo uu og yahay hadalka haddaynu kor u qaadno iyo haddaynu hoos u nidhaahno. Bimacnaa, haddii markaa hadalka aada dallacdo oo aada kor u qaaddo, Ilaahay waa ogyahay. Haddaad hoos u dhigtood xashaashaqdana, Ilaahay waa ogyahay. Bal iska dhaafe, innahu caliimun bidaati suduur, waxa laabta ku jira inaad kuba hadlin baa Ilaahay uu ogyahay. Marka taa maxaa laynoogu sheegayaa? Ilaahay cabsidiisu in qalbigaaga ay ku jirto oo hadalkaaga aada ogaatay Ilaahay inuu daalacanayo, og yahay. Waxaanad ku hadalee laabtaada ka guuxaya ayaa Ilaahay uu ogyahay subxaana. Marka xataa inaad ku hadashay dembigii iska dhaafay, laabta inaad dembi kaga fikirto oo aada ku rogrogto, taa iska ilaali. Ilaahay jala wacalaa wuu ka ogyahay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogeyn Allihii khalqiga abuuray khalqigiisa? Miyaanu ogeyn? Jawaabtu waxa weeye, Allah jala wacalaa wuu u cilmi badan yahay, waanu ogyahay. Wahuwa alatiifu alkhabiir. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Huwa aladii, Allah waa allihii, jacala lakum idinka yeelay idinka, alarda arlada idinka yeelay, daluulan mid dullaysan oo idinka idiin sakhiran. Famshuu socda, fii manaakibihaa hareeraheeda ku socda iyo daafaheeda. Wa kuluu cuna, min risqihi, Ilaahay jala wacalaa risiqiisa wax kamida cuna. Wa ilayhi nnushuur, xaggiisoo keliya ayaa soo saariduna markaa ay ahaatay oo laysu soo saari doona. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo sheegayaa nicamka faraha badan ee uu inoo qabtay ama inoo sameeyey. Wax ka mid ah, Ilaahay isagaa arlada mid dullaysan inooga dhigay oo aan dhaqdhaqaaqahay, oo aan ruxmahay, oo sugan oo thaabit ah, oo qofku wixii uu ku dul sameeyaba hayino ah oo ogol, oon odhanin adigu waad culusta, iga dhaqaaq, amaba waxa weeyaan ha igu boodboodin, ha igu ordi, waxa iga dhisane. Wax ma jirto. Wax alla waxaad doontaad arlada ku dul qabsanaysa, waad ka dhisanaysaa.
Waad ku beeranaysaa, waad ku soconaysaa, waad ku ciyaaraysaa, waad ku ordaysaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay daluul, mid hayin ah oo sakhiran. Socda markaa dacalladeeda oo arsaaqda Ilaahay raadsada. Ilaahay jalla wacalaa risiqiisa wax ka mid ah cuna oo ah wuxuu idin arsaaqay, wuxuu idinku arsaaqay. Ilaahay xaggiisaana loo noqonayaa oo isa soo saarkuna uu ahaaday. Allah jalla wacalaa waxa uu leeyahay: ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum Rabbigood bilgaybi, iyagoo indhaha dadka ka qarsoon oo ka maqan, lahum makfiratun waxaa u sugnaaday dembi dhaaf iyo wa ajrun kabiirun, abaalmarin weyn. Wa asiruu siraysta qowlakum hadalkiina, aw ijharuu bih, ama kor u qaada, innahu caliimun bidaati suduur, Allah waa mid u ogaal badan waxa laabaha ku sugan. Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn, man khalaq, ay aladii khalaq, allihii abuuray khalqiga miyaanu u cilmi badnayn oo aanu ogeyn? Wa huwa Ilaahay allatiifu, waa Allaha og arrimaha yaryar ee qarsoon, alkhabiiru, waa Allaha ogaalkiisu uu xeesha dheeryahay. Huwa aladii, Ilaahay waa allihii, jacala lakum idinka yeelay idinka al-arda arlada idinka yeelay daluulan, mid sakhiran. Famshuu socda, fii manaakibiha dacalladeeda ku socda, wa kuluu cuna, min risqihi arsaaqdiisa wax ka mida, wa ilayhi xaggiisoo keliya ayaa annushuuru isa soo saarkuna uu markaa ahaaday. A amintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard. Ilaahay waxa uu leeyahay: a aamintum, ma waxaa ka aamin noqoteen, miyaa aamin ka tihiin, man fi samaa'i, ay man cala asamaa'i, Allaha samada ka sarreeya, an yaksifa, ay min an yaksifa bikum, miyaa ka aamin noqoteen inuu idinla jaro al-arda arlada, fa idaa hiya waaba iyadiyo arladu tamuuru dhaqdhaqaaqaysa haddii Ilaahay uu idinla jaro? Am aamintum, ay bal a aamintum, kasoo guurtaa hore ma waxaa ka aamin noqoteen man fi samaa'i, Allaha samada ka sarreeya, an yursila calaykum, min an yursila calaykum, inuu idiin soo diro xaasiban dhagaxan ciqaab ah? Fasataclamuuna, waa ogaan doontaan haddii taasi ay dhacdo, kayfa nadiir, ay kayfa nadiiri, sidee ayay tahay markaa digitaankaygu siduu yahay, waa ogaan doontaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo tilmaamayaa haddii markaa Ilaahay awaamirtiisa la diido oo Ilaahay laga gaaloobo ama lagu gafo, inaynaan aamin ka ahayn ciqaab xagga Ilaahay ka timaada. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu tilmaamayaa: aamin miyaa ka tihiin man fi samaa, Allaha markaa samada ka sarreeya, oo fii bimacnaa calaa weeye. Miyaa aamin ka tihiin Allaha samada ka sarreeyaa inuu markaa arlada idinla jaro? Waxaa aayadda ku sugan iyo ta ku xigtaba daliil markaa sheegaya Ilaahay jalla wacalaa inuu ku sifaysan yahay sifatulculuw. Ilaahay wuu sarreeya. Ilaahay jalla wacalaa sarrayn oo dhan baa u sugnaatay. Daatan Ilaahay wuu u sarreeyaa, sifaat ahaanna Ilaahay waa u sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Oo adilada Qur-aanka iyo sunnada dhammaantood waxay sheegayaan Ilaahay inuu sarreeyo, khalqigiisoo dhanna Ilaahay waa ka sarreeya. Waxay odhan jireen dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa: Ilaahay jalla wacalaa carshigiisuu ka sarreeyaa, khalqigiisana wuu ka sarreeya oo wuu ka baxsan yahay. Marka caqiidadaasi waa caqiidada kitaabka iyo sunnaduba ay tilmaamaan Ilaahay jalla wacalaa inuu sarreeyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaynu maqli jirnay Ilaahay jalla wacalaa meel walba wuu joogaa, oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin Ilaahay meel walba wuu joogaa. Waa arrin khalad ah oo aan sax ahayn oo kitaabkana khilaafsan, sunnada Nebi Maxamedna khilaafsan. Ilaahay jalla wacalaa meel walba ma jooge, wuu ka sarreeyaa khalqigiisoo dhan, laakiin wax kasta wuu arkaya, waana ogyahay. Ogaalkiisa iyo cilmigiisa iyo aragtidiisu meel walba way joogtaa, laakiin Ilaahay jalla wacalaa wuu ka nasahan yahay inuu khalqigiisa ku dhex jiro, waanu ka sarreeya.
Waxay culimadu tilmaamaan 1000 daliil wax ka badan ayaa sheegaya oo Qur-aanka iyo sunnada ah Ilaahay inuu sarreeyo, oo ay ka mid yihiin aayaadka Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshiga ayuu ka sarreeyey, iyo aayaadkan imanka aynu marayo, miyaa aamin ka tihiin Allah samada ka sarreeya ama samaawaadka ka sarreeya, ilaa iyo laga soo gaadho adciyada iyo adkaarta dee aynu salaada ku dhex akhrino, oo markaynu sujuudsanay maxaynu nidhahnaa? Subxaana rabbiya alaclaa. Macnaheedu waa maxay? Xumaan waxaa ka nasahan rabbigayga sarreynta badan ayaad leedahay. Sabbix isma rabbika alaclaa, rabbigaaga sarreeya u tasbiixso. Marka adilo aada u tiro badan oo aan laba koobi karayn baa sheegaya Ilaahay inuu sarreeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inantii yareyd ee saxaabigu markaa uu u keenay uu ku yidhi inan yar baan dhirbaaxo addoona ee ma xoreeya? Rasuulku wuxuu yihi ii keen. Markii loo keenay baa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ayna Allah, Ilaahay xagguu jira? Markaasay tidhi fi samaa, Ilaahay samada ayuu xagga sare. Markaasuu yidhi man ana, anigu yaan ahay? Dabeetana waxay tidhi anta rasuulullah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi actiqhaa fa innahaa mu'mina, xoree inantan yari waa mu'minada. Mar haddayba garatay Ilaahay inuu samaawaadka ka sarreeyo, Nebi Maxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay, waa mu'minad. Sidaasuu nabigu qiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen culimmadu, qofka aaminsan Ilaahay meel kasta wuu joogaa, mas'alada Fircawn baa uga aqoon badnaa buu yidhahda. Sababtu waa maxay? Fircawn markii Nebi Muuse is haysteen muxuu yidhi? Yaa Haamaan, Haamaano, ibni lii sarxan, fooq dheer ii dhis buu yidhi, lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa, bal waxaan doonayaa Ilaaha Muuse uu ii sheegaya inaan soo arkeen, aqal dheer oo samada ku tolan ii dhis. Fircawn muxuu ogaaday Ilaahay inuu sarreeyo, markaasuu yidhi aqal aan samaawaadka ku gaadho ii dhis. Ma gaadhi karo, laakiin maxay sheegaysaa? Arrintaa iyadaa wuu fahmay. Markaasaa laga yaabaa adoo muslima inaad iska tiraa Ilaahay meel kasta wuu jooga, ood Ilaahay jalla wacalaa tansiihiisa iyo nasahaadiisa meel kaga dhacdo. Marka waa arrin halis badan. Culimada ahlu sunnati waljamaacana waxay isku waafaqsan yihiin caqiidada ah Ilaahay meel kasta wuu joogaa inay tahay caqiide kufriga, walciyaadu billah. Marka waa inaad aaminto Ilaahay jalla wacalaa tuu kuu sheegay oo ah Ilaahay inuu samaawaadka ka sarreeyo, carshiga iyo kursigana ka sarreeyo, makhluuqiisa oo dhanna aanu u baahnayn, bal iska dhaafa makhluuq oo dhan Ilaahay ay u baahan yihiin. Khalqiga dhulka jooga iyo kuwa samada jooga iyo ilaa carshiga iyo kursigu Ilaahay bay u baahan yihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo culimadu ay yidhaahdeen Ilaahay inuu sarreeyo waa abuurka Ilaahay uu bani aadamka ku abuuray. Waayo qofku wuxuu aaminsan yahay fitrada waxa weeyaan abuurka ah Ilaahay uu ku abuuray Ilaahay inuu sarreeyo. Walihaadaba qofku haddii markaa uu ducaysanayo qalbigiisu xagga samadu ku xidhmaa, hadduu cabanayo oo cid ka ashkatoonayo Ilaahay uu ashkatoonayo xagga sare ayuu qalbigiisu ku xidhmaa. Markaad ducaysanaysa maxaa tidhaahdaa? Sideed gacmaha markaa xaggeed u jeedisaa? Sidan baad u ducaysataa. Macnaheedu waa maxay? Rabbigaa wuu kaa sarreeya. Haddii Ilaahay meel kasta uu kaa xigo, dee macnamay samayseen inaad xaggan gacmaha u jeediso ee dhinaca doonto aad u jeedin lahayd. Marka arrinta noocaasa waa caqiidada Qur-aanka iyo axaadiista Nebiguba calayhi salaatu wasalaam ay noo tilmaamay. Ilaahay waxa uu leeyahay Allaha sarreeya miyaa aamin ka tihin inuu markaa arlada idinla jara haddii aa caasidaan? Marka arrintaa ka digtoonaada weeye. Waxaa kaloo ka digtoonaataan haddii Ilaahay aa ku madax adeygtaan Ilaahay in dhagaxan cadaaba uu xagga sare idinkaga keeno sidii ummadihii horeba loogaga keenay. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Wabillaahi laqad kadaba xaqiiq ahaan way beeniyeen aladiina min qablihim, kuwii gaaladan ka horreeyey way beeniyeen Ilaahay jalla wacalaa. Fakayfa kaana sidee ayuu ahaa nakiirii, oo ya-dii baa go-an, Kasradaana kuu sheegaysa inkiraaddii aan ku inkiray xumaanta iyo kufriga ay sameeyeen sidee bay markaa ahayd, macnaa sidaan u ciqaabay waa ogtiino, waa laydinka warrama. Awalam yarow ila altayri fowqahum saafaatin wayaqbidn. Awalam yarow, miyaanay arkahay, ila atayri, shimbiraha, fowqahum, ee xaal shimbirahaasi fowqahum korkooda ay yihiin, saafaatin, xaal ay markaa siman yihiin oo baalashooda ay simayaan, wayaqbidna, mar kalena baalashooda ay soo qabanayaan oo ay soo laabayaan. Maa yumsikuhunna, ma hayo shimbirahaas, ila araxmaanu, Allaha raxmaanka ah mooye cid kale ma hayso. Innahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, basiirun, waa mid markaa u arag badan. Allah jala wacalaa wuxuu ina tusayaa awoodihiisa wax ka mid a. Awoodda Ilaahay waxaa ka mid a shimbiraha itaalka daran ee aadka u itaalka daran ee aynu arkayno inay samada iska heehaabaan oo ay samada markaa ku sugnaadaan, iyagoo baalashooda marna kala bixinaya, marna laabaya oo markaa isku dhufanaya si ay kor ugu sii baxaan. Shimbirtaa markaa samaawaadka heehaabaysa awood iyadoo ay leedahay maaha. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Marka shimbirta iyo wax kasta oo duula Ilaahay baa haya, ama ha noqoto diyaarad ama aalad kale oo duulaysa, awood markaa cid kale ay leedahay ku duuli maayaan, waxay ku duulayaan awoodda Ilaahay jala wacalaa. Ilaahayna shay kasta waa mid u arag badan. Aman hada aladii huwa jundun lakum. Aman hada aladii, waa kuma kan, huwa jundun lakum, idiin ah markaa waxa weeyaan ciidan oo yansurukum, idiin gargaaraya, min duuni araxmaan, ilaah Allah raxmaanka ah sokadii. Cidda Ilaahay sokadii idiin gargaaraysa ee markaa haddii dhibaata ay idinku timaado idinka dulqaadi kartaa waa ayo? In ilkaafiruuna, gaaladu may ahaanin, ilaa fii quruur, kuwa markaa kadsoon oo markaa ku kadsoomay Ilaahay dulqaadkiisa iyo nicamkiisa ayay markaa ahaadeen. Aman haada aladii, kuma weeye kan, yarsuqukum, idin arsaaqaya, in amsaka risqahu, haddii Ilaahay risiqiisa uu haysto. Haddii Allah jala wacalaa uu arsaaqadiisa haysto, yaa idin arsaaqaya? Haddii roob idiin iman waayo, yaa roob idin siinaya? Hadduu dhulka waxba idinka soo bixi waayaan, yaa idin soo saaray? Bal lajuu, waxa ay ku sugnaadeen kuwii gaalada ahaa, fii cutuwin, madax adayg, iyo wa nufuurin, didmo ay ka didayaan xaqa iyo wanaagga. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ina leeyahay, haddii markaa Ilaahay aada diidaan oo Allah jala wacalaa cadaabkiisa uu idin taabto, cidda idiin hiilinaysa Ilaahay idinka hiilinaysa waa ayo? Haddii Allah jala wacalaa arsaaqadiisa uu idinka goosto, ila waxaa ku nooshin waa risiq Ilaahay, ama dhulka ha ka soo baxa ama samada ha ka yimaado, wax alla wixii afkaaga mare ee aada cuntaa waa arsaaq Ilaahay. Haddii Ilaahay risiqiisa uu idinka joojiyo, yaa idin arsaaqaya? Cidda kale idin arsaaqaysa waa ayo? Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa. Afaman yamshi, maka ku soconaya ama maka soconaya, mukibban, isaga oo markaa u foorara, calaa wajhihi, wejigiisa, ayaa ahdaa, hanuunsan, amman yamshi, mise ka soconaya, sawiyan, isagoo siman, calaa siraatin mustaqiim, jid markaa toosanna markaa maraya? Labadaas keebaa markaa hanuunsan baa Ilaahay uu leeyahay. Qofka intuu xagga kale isu rogay madaxa lagu socodsiiyey ee wejiga ku soconaya, iyo ka si fiican u taagan ee labadiisii lugood ku socda, waddo fiicanna maraya, labadaa keebaa hanuunsan oo markaa wanaagsan? Jawaabtu dee waa macruuf. Waxaa hanuunsan qofkaa labadiisa lugood ku soconaya ee jidka wanaagsan maraya. Waxaa sidan ka dhigan ka Ilaahay ka gaalooba iyo ka Ilaahay rumeeya.
Qofka Ilaahay ka gaaloobay waa qof madaxa ku socda ama wejiga ku socda. Walihaada baa Ilaahay muxuu sheegay maalinta qiyaame in lasoo ururin doono iyagoo wejigooda ku socda, maadaama ay Ilaahay cibaadadiisii diideen, waxay ka dhigan yihiin kuwo markaa diiday inay lugahoodii ku socdaan. Oo de inaad lugaha ku socotaa waa fidradii Ilaahay kugu abuuray, soo maha? Qofku markuu dhasho iyadoona cidi u sheegin ayuu lugaha ku socdaa iyo xayawaankuba. Maynaan arag qof intuu dhashay doona inuu madaxa ku socdo ama wejiga ama xayawaan kale oo sidaas maynaan arag. Ilaahay baa ku abuuray lugahani inay yihiin kuwii lagu soconayay. Sidoo kale marka bani aadamku uu dhasho waxa ku abuuran Ilaahay inuu yahay Allaha xaqa ahi keliya. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Mid dhashaa ma jiro, haddii uu jirana towxiid buu ku dhashaa, Ilaahay isagoo qirsan buu dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid ayuunbaa yahuudi ka dhiga ama kiristan ka dhiga ama majuusi dabcaabuda ka dhiga ama islaamnimadii u daaya. Bimacnaa labada waalid waxay yihiin unbuu noqdaa oo saameyn bay ku yeeshaa, laakiin mid walba wuxuu dhashay isagoo qirsan Ilaahay jalla wacala, fitrada saliimka ah isagoo markaa ku sugan. Marka qofkan Ilaahay diiday jalla wacalaa waa qof doonaya in wejigiisa ku socdo. Ka markaa Ilaahay rumaysan ee Ilaahay jalla wacalaa ogol, isaguna waa qof abuurkii saxda ahaa ku socda oo labadiisii lugood ku socda, jid qurux badan oo wanaagsan la maray. Allah jalla wacalaa waxa uu leeyahay: a aamintum, ma waxaa aamin ka noqoteen, man fi samaa'i, Allaha samada ka sarreeya, an yaksifa bikum, ay min an yaksifa, inuu idinla jaro, bikum idinka, alarda, arlada, fa idaa hiya tamuur, waaba iyadiyo soconaysa ama dhaqaaqaysa haddii Ilaahay uu arlada idinla jaro. Bimacnaa aamin kama tihidin, awoodna uma lihidin. Oo inta yare markaa bani aadamka mararka qaarkood dhulku uu la dhaqdhaqaaqo, kumanaanka ku dhinta way naga naqaan iyo dhibta markaa ka timaada. Marka Ilaahay nicmadiisa weeye arladan sugan ee aaninala dhaqaaqay. Am aamintum, ay bal aamintum, kasoo guurtaa hore, ma waxaa aamin ka tihiin, man fi samaa'i, Allaha sarreeya ee xagga sare ku sugan, an yursila, ay min an yursila, inuu idiin soo diro, calaykum korkiina, xaasiban, dhagaxan xagga samada ka timi oo ciqaab ah. Fasataclamuuna, waxaa garan doontaan, kayfa nadiir, sida uu yahay digitaanka aan idiin digay. Oo marka ciqaabtu idinku dhacdo ayaad farta dhexda ka qaniini doontaan. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, wabillaahi laqad kadaba, xaqiiqahan way beeniyeen, aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey. Fakayfa kaana nakiir, ay fakayfa kaana nakiiri, sidee bay ahaatay inkiraadda aan ku inkiray dembigii iyo gaalnimadii ay galeen, bimacnaa ciqaabkaan ciqaabay sidee buu ahaaday. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ila atayri, shimbiraha, fowqahum, korkooda. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ila atayri, shimbiraha, fowqahum, xaal ay korkooda ahaadeen, saafaatin, xaal ay markaa baalasha kala bixinayaan oo ay siman yihiin. Wayaqbidna, way qabanayaan oo baalashoodii marbay soo urursanayaan, oo waxay ka dhaxeeyaan mar ay baalashooda urursadeen iyo mar ay kala bixiyeen. Maa yumsikuhunna, ma hayo, ila araxmaanu, Allaha raxmaankaa mooye cid kale ma hayso. Innahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, basiirun, waa mid u arag badan. Aman haada aladii, waa kuma kan, huwa jundun lakum, idinka markaa idiin ahaaday ciidanka, oo yansurukum, idiin gargaaraya, min duuni araxmaani, Allaha raxmaanka ah sokedi. Inta Ilaahay ka sokaysa ka idiin gargaaraya jundiga idiin ahi waa kee? In ilkaafiruuna, ay malkaafiruuna, gaaladu may ahaanin, ilaa fii quruurin, kuwa kadsoon ku sugan oo ku dagsoomay marka waxa weeyaan nicamka Ilaahay iyo dulqaadkiisa. Aman haada aladii, kuma weeye kan, yarsuqukum, idin arsaaqaya, in amsaka, haddii Ilaahay uu haysto, risqahu, arsaaqdiisa. Bal lajuu, bal iska dhaafe.
Ama bal waxa weeyaan kasoo guur hadalkaa hore ee lajuu, waxay ku sugnaadeen gaaladu fii cutuwin, madax adayg, iyo wa nufuurin, diditaan ay ka didayaan xaqii. Afaman yamshi, maka ku soconaya ama ka soconaya, mukiban, isagoo u dhacsan, calaa wajhihi, wejigiisa, oo wejiga ku socda ayaa ahdaa hanuunsan, am man yamshi, mise ka soconaya, sawiyan, isagoo toosan oo calaa siraatin mustaqiim, jid toosanna markaa ku socda, kaasaa markaa hanuunsan oo hanuunkii saxda ahaa haya. Halkaasaynu ku joojinayna. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.